Soomka Ilaahay aa naga rabo. iPhone 12 hadhow marka oo jahanama agtiisa la taagan yahay, iPhone 12 may dhahay ninkan jannaha la geeyo.
Maya, maya, adduun yaa qay, adduun ma ay fogey hoose.
Ya.
Haddaa iPhone 12 iska qaad lahayd, jahannama gal lahayd.
So
Soonka waa iska dhaafee, waxaa ku waashanay game, WhatsApp, dad iska wawici, waa ciyaari, wax kasta iska ciyaari, adhoona ma afuraysi.
iPhone 12 ma Ramadaanka hal maalin u
Hal maalin bes.
Ah, ma dhacaysa.
Dad badan ayaa ku guuleystay iPhone 12 Pro Max. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtiin, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garow muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay maalmaha ka haray soonka ee labada ilaa iyo saddexda ah, ma ku bedelan lahayd iPhone 12 Pro Max oo soonkaaga ma ka tagi lahayd ayuu ku saabsan yahay. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garoow iyadoo dhammaystiran. Sida aan la socono, Ramadaanka waxaa ka haray maalmo aada u yar. Dad badan ayaa markii uu Ramadaanka dhammaado ciil iyo calooliyow meel la fadhiisan doono. Wax yar oo yimid oo tirisa oo baxaya, haddana aadan ka faa'iidaysan, Dhibaatadeeda ayay leedahay.
Waa salaamtay.
Laakiin ulajeedka barnaamijkan ayaa wuxuu yahay maalmaha ka haray Ramadaanka ma iska furi lahayd adigoo ku bedelanaya iPhone 12 Pro Max?
Waxay tiri, "Ma sooman tahay?" Waxa uu yidhi, "Haa." Waxay tiri, "Muuqaal ayaan kaa duubayaa. Ma diyaarna u tahay?
Qisadan oo meelo badan oo caalamka laga sameeyey, iyadoo prank ah, iyadoo si toos ah ayaan caawa aniguna dhankayga aan ka sameynaya.
Haa, ayuu yidhi. Waxay tiri, iPhone 12 Pro Max ayaan gacanta ku hayaa. Waxaa laga rabaa hal shay keliya inaad samaysid. Shaygaasina wuxuu yahay in aad soonkaaga iska furto.
Bal inta aan u gudagalin qaybaha kale ee barnaamijka, wax yar oo ka mid a aan wada daawano dad sameeyey arrin noocan oo kale ah, iPhone 12 inay soo qaateen, isla markaana magaalada dhexdiisa imaadeen, iPhone 12 kana ay qofka u taagayeen sida maalinkaas uu soonka ugu tago.
Wuxuu yidhi, "Ma waalan tahay?" Waxay tiri, "Maya, laakiin iPhone 12 ayaan ku siinayaa." Ma awoodo ayuu yidhi, xaaraam waaye. Hal maalin haddii soonka aad iska furto waxba kaama dhibayo.
Wax yar aan wada daawano.
Waxaad helaysaa iPhone
Sidaad wada aragteen, dad badan ayaa ku guuleystay iPhone 12 Pro Max. Guushii ay ku guuleysteenna ma aha in soonkooda ay ka tageen, laakiin waxay u guuleysteen daacadnimo ay sameeyeen. Bal aniguna waxaan samayn doonaa inta xeendaabkeyga ku jira ayaan su-aalahaas weydiin doonaa, jawaabaha ay ka bixiyaanna waan wada arki doonaa. Bal adigu fikirkaaga noogu soo gudbay qaybta commentiga. Ma ku bedelan lahayd iPhone 12 Pro Max hal maalin oo soona? Xitaa iska daa saddexda maalin ama laba maalmoode, hal maalin oo soona ma ku bedelan lahayd? Bal markaan aan eego araada dadka xeendaabkayga ku jiro, kadibna aan isku soo laabano. Asalaamu calaykum, Adna.
Wacalaykum salaam.
Waayahay, waxaa lagu hayaa iPhone 12 Pro Max. Midkaad wadatid mid kale ayaa lagugu darayaa iyadoo free ah. Waxaana lagaa rabaa hal maalin oo ka mid a maalmaha soonka inaad afurto. Ma samayn kartaa?
Maya, maya, maya.
Waay, maxaa u samey weysa? Hal maalin wax makaa dhibaya? iPhone 12 ka iska qaado.
Waaba anaaba gadan kare.
Ya.
Anaaba garan kare.
Okay, adoo waxaa kasoo qaadaa adoo shiid oo iPhone 12 iyo telephone dhan wadanin. Bal iPhone 12 kaas qaada, halkaas maalin iska fur, dib aa ka khalaynaysaa.
Adduun yaa qay, adduun ma ay fogey hoose.
Ya.
Adduun ma ay fogey hoose. Halka sano oo Ramadaanka halka ma oo macnaha sanadii imaada waaye ina laga faa'iidaysto waa yaa.
Haye, maxaa usoo jeedinaysaa dadka ay ka suurowdo inay furaan soonkooda iPhone 12 Pro Max dartii?
Shaydaannimadaas iska dhaafay, sooma.
Ridwaan.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan ku weydiinayaa, iPhone 12 Pro Max ayaa lagu hayaa maanta oo lagu siinayaa.
Haye.
Waxaa laga rabaa laakiin hal maalin inaad soonka iska dhaafto adigoo iPhone 12 ka dartiis soonka u furaya. Ma samayn lahayd? Waay?
Because soomka Ilaahay aa naga rabo.
iPhone 12 waa lagu siinayaa laakiin.
iPhone 12 hadhow marka oo jahanama agtiisa la taagan yahay, iPhone 12 may dhahay ninkan jannaha la geeyo.
Allahu akbar, Allahu Ilaahay ha kuu barakeeyo cilmigaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada. Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedinaysaa dadka ay ka suurowdo arrinkaas?
Waxa uu dhahayaa arrinkaas ha aaminina, waxaas ha aaminina.
Haddii aad yeeshaanna, ugu dambeyn intee tegaysaan?
Jahanama.
Thank you very much, waa mahadsantahay Ridwan. Calaykum, Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam, saaxib.
Saaxib, waxaa lagu hayaa fursad dahabi ah oo qaali ah. iPhone 12 Pro Max ayaa lagu hayaa. Waxaa ku qaadan kartaa hal shuruudood. Shiineeska iyo waxa maxaa la dhihi jiray, Samsung iyo waxaa wadata dhan waa iska tuuraysaa. Bas waxaa lagaa rabaa hal maalin soonka inaad furto oo keliya.
iPhone 12 ma Ramadaanka hal maalin u beerdare?
Hal maalin bes.
Ah, ma dhacaysa, saaxib.
Waay, sababta?
Because dee hadda maanta dee haddaa maanta soonkaaga furtid, aakhiradaada hadhow haddaa unaxaysin, aakhiradaada unax, soonkaaga soom. Sababtaa kuu sheegaa.
Ramadaankii halkii sano hal mar oo imaadaa. Halkaas mar inaa faa'iidaysato, Qur-aanka akhrisid oo Ilaahay si fiican u xirnaatid aa laga rabaa. Laakiin iPhone 12 maanta haddaa qaato, qofka uu isiiyo, aakhir muxuu ii taraa? Ii sheeg.
Waayahay, ma waxaa aaminsan tahay marka in bisha Ramadaan oo keliya le Ilaahay loo dhawaado oo la caabudo?
Bil walba Ilaahay waa loo dhawaada, waa la caabudaa, laakiin waxaa la dhahay bishaas bilaha kale ha kaaga soconaato oo Qur-aankaaga akhri, wax waqti badan ha iska khasaaranin, si fiican waxaa waa Ilaahay ugu xirnaa, saas ahaan waa ka wadaa.
Thank you, aad waa. Asalaamu calaykum, Ilyas.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, diyaar waa u tahay, soo ma?
Ha.
Waayahay, waxaa lagu hayaa iPhone 12 Pro Max, waxaana laga rabaa hal maalin inaad soonka iska daydid iPhone 12 kaas dartiisa, inaad soonkaaga dhan u furtid. Ma samayn lahayd? Why?
Because soomka Ilaahay aa keenay, maalo soom waaye. Adho haddaa lu dhaho ninkan janna la geliyo, saas miya? Maya. Haddaa iPhone 12 iska qaad lahayd, jahannama gal lahayd.
So
Soomka waa iska dhaafee, waxaa ku waashanay game, WhatsApp dad iska wawici, waa ciyaari, wax kasta iska ciyaari, adhowna ma afuraysi.
Okay, soonkaaga lagaa mashquuliyey marka.
Ha.
Okay.
Imaala soom waaye, kaas mana aaminayo.
Waayahay, adigu waa aaminsan tahay in haddii wax fiican aad samaysid janno galaysid, haddii wax xun aad samaysid naar galaysid, soo ma ya?
Ha.
Okay, thank you, adaa mahadsan tahay, Ilaah ku. Waxaad wada daawateen fikradaha iyo waxyaabihii ay kaga jawaabeen Ilyas, Ridwan, Adna iyo weliba Cabdiraxmaan su-aashii aan weydiiyey oo ahaa hal maalin oo soona ma ku bedelan lahayd iPhone 12 Pro Max? Daawada, adiguna fikirkaaga sidaan horey kuu su-aalay ama aan kuu weydiiyaba qaybta commentiga noogu reeb. Haddii ay jiraan xitaa dad ficilkaasi samayn lahaa si iPhone 12 Pro Max ay u helaan, muxuu noqonayaa cawaaqibtooda? Qofkii hal maalin oo soona si camdi ah ama deliberate ama kasa uga tago, muxuu noqonayaa cawaaqibtiisa? Haddii aan xoogaa sii jilciyno, waxaa la leeyahay hal maalin oo soona oo kaa fagto, 2 sano oo xiriira oo aad soonto xitaa makaa gudda ayaa leeyahay haddii aad kas uga tagto. Waxaa kaloo jiro arrin kale oo culimada ay ka hadlaan, hadda ka horna aan sheegay, qofkii maalin soona xaaskiisa ku dhaca shuruudaha looga baahan yahayna way jirtay, oo waxay ahayd shuruudahaasi in laga rabo in 2 bilood mutataabicayn oo soomo oo u dhigma halkii maalin oo camdiga ugu tagay, maadaama xaaskiisa uu ku dhacay maalin Ramadaana oo cad. Qodobka labaad waxa waaye in aad 60 masaakiina quudiso. Midda saddexaadna waxay noqonaysaa in aad qoor xurayso. Maadaama aan la helayn qoor la xoreeya haatanna, waxaa samayn kartaa, ay leeyihiin culimada, inaad 2 bilood isku xigta soonto ama inaad 60 qofood quudiso. Daawadayaal, muuqaalkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegay sida ay nabadgelyo, ciid wanaagsan maadaama ay ciid soo dhowdahay, sama sama iyo salaama, bye bye.
Zombie Apocalypse.